Sacabkana siiya, moralka siiya, hambalyada.
Tartan aqooneed lagu dhiirigelinayay ardayda wax ka barata kolleejka Smart International College ee magaalada Laascaanood ayaa lasoo gebagabeeyey. Tartan aqooneedkan ayaa waxaa kor loogu qaadayay garaadka iyo dadaalka ardayda, waxaana ka qayb galay 17 kooxood oo ka mid ah ardayda wax ka barata kolleejkan. Tartankan oo ka socday kolleejka 3dii sano ee ugu dambeeyey, islamarkaana labada bilood ee ugu dambeeyey tartankan uu socday, ayaa waxaa lagu soo gebagabeeyey maalnimadii shalay magaalada Laascaanood, waxaana faahfaahin ka bixiyey maamulaha kolleejkan Xamse Cabdiraxmaan Axmed.
Xalfaddanna waxaanu ugu talagalnay inaannu ku soo xidhno tartan aqooneedka noo soo socday muddada aadka u dheer ee laga bilaabo bishii sideedaad 21-keedii ilaa iyo maanta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, tartankaas wuxuu noogu soo dhammaaday si wanaagsan oo aad u fiican. Ugu dambeynna waxaa iskugu yimid labada group, Sunlight iyo Active Smart. Labada group waan u hambalyeynayaa. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Maanta haddaad final taagan tihiin, waxaa iila muuqataa inaad labadiinaba guulaysateen. Labadiinaba waan idin hambalyeynayaa.
Yani groupka the championkaana koobkan bay noo qaadi doonaa, laakiin idinku laftiin maxaa tihiin? 15 group baad ka horeysaa, 17 group baad ahaydeen. Si fiican bay usoo socotay dhammaan gruubyada collegeku. Marka kulle anigu arkayey tartamada collegeka arki jiray, see u soconayaan arki jiray. Anu macallin macallimiinta college ka mid aana, inkastoo aanan macallimiinta luqadda ahayn, macallin caafimaad ka dhigaanahay, haddana waxaan mar kasta arkayay sida ay ardayda ugu diyaar garoobayso, sida xamaasadda leh markay ardayda igu imanayso dhinac qaybtan aan joogo, sida xamaasadda leh, quruxda badan ay wax u diyaarinayaan, ay ugu diyaar garoobayaan, aqoonta ay ugu tadaburayaan, waqtiga u bixinayaan.
Labada group ee tartamaya, Sunlight iyo groupka la yidhaahdo Active Smart, oo runtii isugu yimid tartan isteelkii oo dhan ba iga khaladay gabadhaasi waaya, iyo Active Smart oo isugu yimid finalkii tartanka, tartankaas oo ay ka soo qayb galeen runtii 17, 18 group, oo ay maanta finalkoodii ku guulaysatay Sunlight.
Gii aqoontii halkay diintu taaliya, cilmi badan higaadii, horumarkii waxbarashada loo hibeeyey Smart uu ka kow yahay. Macalimiin haldoor iyo maamule hogaan wacan loo hibeeyey baa tahay kugu hiranay annaguyo noo hagarbax. Adiguna waxaa tahay mid hirashale horumar loogu talagalay. Aabbihii tacliintow, Smart laguma heli karo.
Baynoo taho horyaal, baynoo taho hogaamiyay noo ahay Sunlight, wadnihii dadka idiri meeshaad martaba hablaha iyo inamadu hawsha uma kala.
To start my speech, first, all praise be to Allah, all glory be to Allah, all thank be to Allah. First, I'm going to thank for my Allah, who let me to become a really Muslim. Secondly, I'm going to thank for my manager of the college, Hamza Abdurrahman Ahmed.
Bartiyo magaca eebbahay burhaaniyo waa xujo, ninkii barta ee xafida belaaya agtiisa iyo birtiisa ma taabatee. Ballantu waynoo halkaa. Balaan isla fiirinne badhaarhka tacliinta iyo balaan isla fiirinne badhaarhka tacliinta iyo bulshay, badhaarhka tacliinta iyo bulshay dhegihiina fura beryahan waxaa.
Subxaana wa tacaala isugu kan keenay kulankan cilmiyeed aynu ku tartamayno cilmiga. Wax walba, waxyaalo badan baa lagu tartamaa, laakiin maanta inagu waxaynu ku tartamaynay cilmi.
Qaaday tartanka ee Sunlight, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Iyadoo ugu dambeyntiina kooxdii ku guuleysatay siiyey abaalmarino kala duwan. Mul Ismaaciil Haradigeed, Ariel TV, Lascaan.